Kulankan oo ahaa mid lagu taageerayay wadahadalada Somaliland iyo Khaatumo, islamarkaana lagaga hadlayay adkeynta nabadgelyada deegaankani Buuhoodle, ayaa maanta lagu qabtay hoteelka Cabdigaray Balaase ee magaalada Buuhoodle. Waxaana kulankan kasoo qayb galay cuqaal, aqoon-yahano, waxgarad, qurbajoog, ururada dhalinyarada, hooyooyin iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada deegaankani Buuhoodle. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay kana warbixiyey waxa uu kulankan idaaran yahay wasiirka warfaafinta ee Khaatumo Axmed Xaaji Cali. Intaasi kadibna halkaasi waxaa ka hadlay cuqaasha deegaankani Buuhoodle oo iyagu taageeray wadahadalada Somaliland iyo Khaatumo, islamarkaana ka hadlay adkeynta nabadgelyada deegaankani Buuhoodle.
Qodobka hore horta waa qodobka ah waa arrimaha nabadgelyada. Ta kale waxa weeye ummaddeenna reer Khaatumo iyo barnaamijkeenna iyo howlaha aynu wadno iyo taageeradooduna waa fayska labaad weeye ee barnaamijka hadalka.
Nabadgelyadu waa shay muhiima. Iminkana waddankan maanta aanu joogno ama gobolka Caynbuuhoodle waxaa laga wadaa nabadgelyo la'aan baa ka muuqanaysa. Nabadgelyadaa waxaan leeyahay mid Budoy bay kaga socotaa, mid Xamar bay kaga socotaa, mid isimadii ka yimi Xamar bay ka socotaa oo ku baaqaya shir aan loo dhammayn. Ka hadli maayaan Dhulbahante isimadii wixii loo doortay iyo madax dhaqameedkii ka hadli maayaane, waxay ka hadlayaan siyaasad badhalaysa yay daba socdaan oo ka hadlayaan, taana kama ogolin. Garaataala Garaad Ismaaciil baa inoo sheegay maantii dhoweyd, wuxuu yidhi Laascaanood reer Buuhoodlaa qabtay, haddaydaan iska qabanna walaanana iminkaanu idin qabanayna. Ninkaasi garaadkaas ha raaga, run buu sheegay. Waxaanu dadweynaha u sheegaynaa balaloy lagu arag ma doonayno wax dadka iyaga dhib u keena.
Colaaddu ma fiicna. Waxaynu u baahannahay, waxaa laynaga faafiyey laba arrimood. Waxaa la yidhi waa gobol laysku haysto, gobollada Sool, Sanaag, Cayn waa laysku haystaa, caalamkaa laynoo geliyey. Waxaa kaloo laynoo faafiyey oo meel walba qoraal ah oo yaalla in aynu nahay dad aan nabadgelyo lahayn. War maxaa inoo diiday in aynu labadaaba beeninno, calan cad qaadanno oo aynu caalamka u baaqno? Soomaaliya dowladi kama jirto, ninkii qabaa inay dowladi ka jirto. United Nationkaa xukuma, Maraykan baa xukuma, reer Yurub baa xukuma, iyagaa biila. Farmaajo waa madaxweynaha Soomaaliya la yidhi, waa la biilaa, kaaraa lagu ilaaliyaa. Yuu madaxweyne u yahay? Xaguu idinka soo gaarayaa? Bal reer Cayneedow isweydiiyo, xaguu idinka soo gaarayaa? Oo aynu aqoonteenna isdaba taagno, oo aynu wadahadalka soo dhaweyno, oo aynu baaqeenna joogto ka dhigno. Caalamku wuuna ilaawey, muxuu nagu ilaawey? Dad nabadgelyaanu nahaye, maxaa nala ku ilaaway? Aynu meel walba isla taagno inaynu ujeeddada aynu leenahay gaadhayno.
Shirka Khaatumo iyo Somaliland u socda, annaga oo aan daba fadhiina sinaan iyo cadaalad aan u wada hadlayno, waa soo dhoweynaynaa. Wixii ka soo baxana waa sugaynaa, wax khayr laanu inuu ka soo baxo Ilaahay ka rajaynayna.
Waxa keliya ee dantu inoogu jirta ee had iyo jeer hadalkeenna iyo culayskeenna u badani waa nabadda. Nabad ayaa naas la nuuga leh, nabadda waa inaynu awood siinaa ama.
Nimanka isimadii mushaar bay wada qaataan. Ma nin mushaar qaataa kugu danaynaya? Shaqada cidda siisay buu mushaarkeedu kula ayuu u shaqaynaya, shaqadiisii u wadaa. Maalin hadda wuu dhoofi karaa, ma dhoofi kartaa idigu? Isagoo hadda wuxuu u duuli karaa Addis Ababa. Lacagta xaggee laga keenay? Waa tii aad ku biilan lahaydeen, ee carruurtiina iskuullada kaga bixi lahaydeen, caafimaadka aad ku tegi lahaydeen, boorkan aad iskaga nabi lahaydeen, wax aad nolol aad ku samaysan lahaydeen.
Ugu dambeynna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka Khaatumo Maxamuud Sheekh Cumar, isagoo ka warbixiyey halka ay marayaan wadahadalada Khaatumo ee Somaliland.
Waxaan taageerayaa, taageersanaa, taageerina doonaa wadahadalka maamulka Khaatumo iyo maamulka Somaliland sheegta ay ku jiraan. Baan horena u taageersanaa, iminkana taageersanaa. Waxaan rumaysnahay ka midho dhalintiisa wakhti kasta ha qaadatee inuu yahay ka rasmiga ah ee jira ee iman doona mar walba.
Wasadame Cabdulaahi, Saab TV, Buuhoodle.